Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qisadii jaceyl ee Silac iyo Saxariir Jaceyl, qaybteedii koowaad. Muumin waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad. Waxa uuna dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala isla magaalada Muqdisho. Waa wiil aad u dadaal badan, dabeecad iyo dhaqan wanaagsan Rabbi uu ku manaystay, kana dhex muuqda dhalinta ku dhaqan xaafadda uu ku nool yahay. Dhalinyarada iyo waalidkiina ay aad u jeclaayeen Mu'min. Mu'min waxa uu ahaa wiil aad u xiiseeya arrimaha jaceylka, oo inta badan dhalinyarada marka uu sheekeynayo waxa uu kaga sheekeyn jiray sheekooyinkii jaceyl, isagoo weli dhalinyarada xusuusin jiray sheekooyinkii jaceyl ee hirgalay, islamarkaana laga hayo qisooyinkii xanuunka badnaa sida Qays iyo Leela, Boodhar iyo Hodan, oo marka jaceyl laga hadlayo Soomaalidu inta badan ay soo qaataan taariikhahooda. Mu'min oo ah wiilka ay sheekada quseyso Silac iyo Saxariir Jaceyl ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maalin Jimcahayna tahay, abbaaroo 10kii galabnimo, isaga oo fadhiga gurigiisa hortiisa, waxaa halkaas soo maray gabar aad u qurux badan, labiska ay wadatana uu yahay mid ilqabad leh, qofkii arkana uu ka indhadaraandarayo. Xaqiiqdii Mu'min mar qura markuu isa ku qabtay afkii ayaa juuqda gabay, oo waxa uu yidhi ayuu garan waayay, daymo keliya ayaana ka soo hartay.
Inayahay adigan ku ooyaya, sidan ku arkan u ilmaynaya. Hanayma ogi dhulku taaladiyo arrimaha jacayl la ilmaynaya.
Inantii oo Mu'min hore ugu taqiinay wiil dabeecad wanaagsan, kaftan badan, sheekaalow ah, maadaama iyadu ay dhalinyarada xaafadda ka mid ahayd, ayay garanso weysay inay ag marto, oo ayna ku soo leexatay, kuna tiri: "Aboowe Mu'min, waan ku salaamay, galab wanaagsan." Weliba usii raacisay: "Maanta si baad uma qanacsanid oo waxaa kaa muuqda xanaaq, ee maxaa jira, aboobe?" Mu'min oo lagu dhuftay jug culus, islamarkaana qalbigiisa iskala hadlaya, ayaa mar qura la soo booday: "Abbaayo, waan kaa qaaday, adigu siday ii tahay? Maantana halkee baad sidaan oo dhan ugu soo libisatay? Aad baad u qurux badan tahay xaqiiqdii." Inantii ayaa ugu jawaabtay: "Mahadsanid aboobe, inan aan saaxiibo nahay ayaa la aroosayaa, marka toddobadeeda ayaa maanta halkaas ayaana u socda, aboobe." Iswareysiyo kaftan gaaban kadib, inantii ayaa Mu'min ku tiri: "Aboobe, hablihii aan sugaya ayaa yimid, marka kheyr ayaan kuu rajeynayaa insha Allah, kulanti dambe oo xiiso leh." Mu'min ayaana ku yiri: "Okay abbaayo, sidoo kale kheyr ayaan kuu rajeynayaa." Intaas kadib Mu'min ayaa inantii markii ay dhaqaaqday jaleecay daymo gaaban oo weli si dareen leh, kuna eegay inantii, isagoo qalbiga iska yiri: "Alla qacdan ku arkaa kasii qaadato."
Qaalanjadan haween indhihii qabtee qooransada oo qushuucayo, qacadii aan arkay ka shaqaadato, marka aan Quraysh qun u fiiriyaba qalbigay farxadi iqaboojisa.
Dhegaystayaal, waa inaga intaa qaybtii koowaad sheekadii la magac baxday Silac iyo Saxariir Jaceyl.